Kii koowaad ee ugu hor dhaawacmayna wuu ahaa, kii labaadee ku xigayna Maxamed Nuur Faandhuuha. Waa jabintii jeelka Madheere, waatuu Lixla ka sheek, waatuu Maxamed Kaahin ka sheekeeyo, amba Muuse Biixi kursiga ku fuulay uu ku naaloonayo, amba se SNM uu dadka ugu sheeganayo.
Allah u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha bariga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Mujaahid Jaamac Ismaaciil oo loo yaqiinay Jaamac Qarash. Aaskan qaran ay ka soo qayb galeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ehelada marxuumka iyo bulsho aada u tiro badan ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxay alle uga bariyeen marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Jaamac Ismaaciil Nuur oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoreeyey, sida la sheegayna ahaa mujaahidiintii ugu horreysay xabad ay ku dhacdo ee halganka u soo halgamay. Maanta waxay ahayd aaskiisa in intan qaranku ka weyneeyo. Waxay ahayd dalka wax xukuma qoladan waxay ku doodaa inay mujaahidiin yihiin. Maanta waxay ahayd Muuse inuu joogaaba ahayd aaska. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac, firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay qoyskiisii iyo qaranka iyo mujaahidiintii ula soo dagaalamayba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taariikhdiisii odayaasha mujaahidiinta baa ka sheekeeyey. Jaamac wuxuu ku suntan yahay halgankii Somaliland iyo xoreynteediiba. Waa dadkii dayaca u dhintay ee soo halgamay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaamac Ismaaciil Nuur, Jaamac Kharash, wuxuu ahaa mujaahidiintii iyo halgamaagii reer Somaliland tacabka dheer iyo halganka dheer soo galay, taariikhda ku suntan. Waxa weeye taariikhdiisina waa ka uu ka sheekeynayay raggii ay iskuuladka ahaayeen. Shakhsi runtii qiimo badan dalkan ku lahaa ayuu ahaa. Maantay noqotay maalintiisii. Maanta wuxuu ugu baahi badan yahay in loo duceeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatu firdaws aclaa geeyo.
Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Anigu waxaan ahaa dadkii Jaamaca ku ag barbaaray ilaa iyo maalintuu SNM gelayay waan garanaya. Jaamac keligii maaha in Ismaaciil la idhaa. Waxaan haddii aanan qaldanayn caa'iladda ay walaalaa yihiin iyo carruurta sii dhaleena ku dhimatay halgankii, waxaan isleeyahay tobaneeye kama yara. Wuxuu ahaa qoys halganka ku suntan ayuu Jaamac ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaan dadka caa'iladiisii iyo qaranka Somalilandba samariya ka siiyo. Ninkaa geesigii wuu dayacnaa in badan, qarankii wuu soo halgamayna runtii dee kama warhayn, iyadoo weliba maanta dee SNM raggii hogaaminayey ay dalka haystaan, haddana inay mujaahidiintii SNM maanta dayacmaan waa ayaan daro runtii.
Mujaahidiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee aaska jooga iyo shacbiga jooga oo dhammi way ka hadleen taariikhda Jaamac Ismaaciil Kharash, waana taariikh caanahoo la wada garanayo. Qofka SNMta ahaa ee aan Jaamac garanayninna, haddaanu dhulku joogay dhul ka fogo aada uga fog ku noolayn, u malayn maayo inuu jiraba. Jaamac iyo kuwa kale u dhintay duruufta ku dhintay mid la mid ah, waxaynu ka tacsiyadaynaynaa halgankii. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ummaddooday u soo halgameen, taariikh wanaagsanna way ka tegeen. Waynu naqaannaa in lagu faano Burcaa la soo galay, waanu naqaannaa in lagu faano SNM-ta baan ahaa, waynu naqaannaa in lagu faano Madheeraa la jebiyey, Birjeex baa la jebiyey. Marka ay duruuftu joogto maanta waxaynu joognaa aaskii Jaamac. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaar la mida oo duruuftii uu ku dhintay mid la mida ku jira ayaa dalka oo dhan wadhan oo maantadaa u baahan in la dabaqabateeyo.
Oo ku naafoobay oo wax ku waxyeeloobay oo agoontoodu ku dul koraysaa iyagoo aad u dayacan oo nool. Qofna intii Ilaahay u qoray lagama baajin karo, laakiin dadaal baa meesha ku jira. Dadaalkana intay isu damqataa waa inta dad iyo dal iyo dhaqan iyo wadaagtaa iyo taariikh wadaagta.
Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii mujaahidkii weynaa Jaamac Ismaaciil Nuur oo loo garan og yahay Jaamac Qarash. Maanta waa dee Ilaahay baa oofsaday, halkii loo badnaa buu tegey. Waxaan ka tacsiideynayaa dhammaan carruurtiisii, ehelkii, qaraabadii, mujaahidiinta Somaliland iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Ilaahay u naxariisto Jaamac Ismaaciil Nuur Daawud oo ahaa mujaahid SNM. Annagu waxaan isku hayn guutadii lixaad la odhan jiray ee isku dir deganayd ayaannu isugu nimi, halkaasaan isku barannay. Runtii wuxuu ahaa nin aad mujaahidnimada ugu fiican. Jaamac Qarash taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Waxaa kaloo aan odhan karaa muu ahayn Jaamac Qarash oo keliya, bahdoodoo dhammi waxay ahayd mujaahidiin bay ahayd. Shaacuur baa walaalkii ahaa Hargeysa ku dhintoo mujaahid buu ahaa. Cali Dalab baa ka mid ahaa oo wuxuu ku dhintay Eriya Sheekh. Runtii waxaan odhan karnaa bah waxay ahaayeen mujaahidiin, isagoo keliya mujaahid muu ahayn. Annagu halkaasaan isku barnay, guutadii lixaad baanu ka watirsanayn. Jaamac Qarash inaanu aad isu naqaanaa runtii ayuu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, ku tafa buu ahaa mujaahidnimada iyo halganka dubuxoraynta dalka. Runtii waxaan maanta halkan ka sheegayaa in uu mar qura aanu ka helin saaxiibadii oo ka tirsan maanta xukuumadda gacanta ku haya wax daryeela.
Ismaaciil Maxamed Jaamac Qarash waxa weeyaan halgan lagu sheegi maayo oo halgan dee horyaal buu u ahaa. Waxa weeyaan jebintii jeelka Madheera, saddexdii nin horta markii hore isagu ninkii ciidanka jebiyeyba haystay buu ahaa. Saddexdii nina u sarreeyeyna kii saddexaad buu ahaa, Xayd iyo wuxuunbaa uga sarreeyey iyo Lixle. Waxa weeyaan dee taariikhdiisa waa taasoo waa la ogyahay. Ninkii koobaad ee ugu hor dhaawacmayna wuu ahaa, kii labaadee ku xigayna Maxamed Nuur Faandhuuha. Waa jebintii jeelka Madheere, waatuu Lixla ka sheek, waatuu Maxamed Kaahin ka sheekeeyo, amba Muuse Biixi kursiga ku fuulay uu ku naaloonayo, amba se SNM uu dadka ugu sheeganayo. Waxaan muddo 5 sannadood ku dhowdhowna waxaan ku idhi dee midhiyuhu ku jiraa, waagii beryaba waa la sheegayey. Marka SNM-nimana ay dalka ku haystaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waxa weeyaan mujaahidiintii xulka ahaydee dalka u soo halgantayna saa dayacaad ugu dhimanayso. Dee waxa weeyaan ceebu hadhay garan maayo anugu. Eheladiisii iyo dadweynahaba waan ka tacsiyadaynaynaa, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaan
Aaskii Jaamac Qarash baynu joognaa. Jaamac Qarash waxaanu hayn rag saaxiiba baanu hayn. SNMta wax yar buu xoogay, in badan xoogay buu iga soo horreeyey. Aniga maalintii uu soo dhaawacmay ee ay jeelka jebiyeen raggii daalaca ugu yimi ayaan ka mid ahaa. Jaamac Qarash wuxuu ahaa raggii hormuudka u ahaa SNM ayuu ka mid ahaa, raggii jeelka jebiyey buu ka mid ahaa. Maantana aaskiisii way nagaa taagan. Waxaan leeyahay nimankii mujaahidiinta ahaa ee mujaahidnimada ku fuulay kursigow, Jaamac Qarash waka ah ninka mujaahidsanina ma jirin, ninka SNMsanina ma jirin, raggii ugu horreeyena wuu ahaa. Aaskiisana kama idin soo qaybgelin, mana idin soo tacsiyadayn. Waa wax aad iyo aad u mashaakila weeyaan. Ragga kale ee iyaguna SNMta ah ee iyaguna meelaha ku wada dayacan ee gobollada dalka oo dhan inta ka tira leeg tahay wada dayacanna, iyaguna saas leegunba iyaguna ay naftu uga bixi doontaa, mid walba gidaar uga bixi doontaa.
Ismaaciil Nuur Ilaahay naxariistii ha ka waraabiye. Annagu isku kacaan baannu ahayn, isku da' baannu ahayn, meel baannu ku wada kacaan. Markaannu kornay ee aannu 12 jirriya meelaha ahayn, anna magaalaan galay, isna geelu ku haray. Markaa uu dhowr iyo toban jirka ahay uu geel jira ahaa, militari buu ahaa ninkaas. Wax Ilaahay geliyey bay ahaayeen waxan militari ahaa. Kabacdigii uu galay SNMta, markii buurta la soo galay, anigu ninka la yidhahdo Xayd iyo Lixle labadaasoo Burco ku jira Ayaa raashinkan geyn jiray, anigu buurta ku guri jiray oo halkan tuuladan la yidhahdo Deri Maraaya.
Aaskii Allaha u naxariistay marxuun Jaamac Ismaaciil Nuur Jaamac Qarash, mujaahidkii weynaa. Wuxuu ahaa mujaahidku mujaahidiintii SNM ugu horreysay ee tallowday buu ahaa. Wuxuu ahaa mujaahidkii SNM, mujaahidkii ugu horreeyey SNM ah ee ay xabadi ku dhacdo. Wuxuu ahaa mujaahidiintii gashay jeelka Mandheere jebisay. Wuu ku dhaawacmay, weliba waa laga tegey. Labadii nin ee laga tegay ee dhaawaca ahaa ee lagaga tegey buurta ayuu ahaa ee markii dambe la qaaday ee buurta laga dabageeyey. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Samir iyo iimaan iyo kulligeen ba Ilaahay haynaga siiyo. Taa markaan soo dhaafo, Jaamac sanadkii 1980-adii, 82-kii ayuu ku biiray ururkii SNM. Waxaanuu kaga biiray meesha la yidhaho Qaydarlebile, halkaasoo anigu aan goobjoog ka ahaa. Jaamac wuxuu ka qayb galay dagaalkii SNM, waxa uu xoreeyey dalka qayb fara badan, waxa uu ka mid ahaa raggii jebiyey jeelka, waana mujaahidkii ugu horreeyey ee ku dhaawacma SNM ee ugu horreeyey ee dhaawacma weeye.
Jaamac Ismaaciil adeerkii buu ahaa, Allah u naxariisto. Annagana Ilaahay imaan iyo imaan saar Ilaahay naga siiyo.
Aaskaa qaran ee loo sameeyey mujaahidkii Jaamac Ismaaciil Nuur Jaamac Qarash, waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilahay qabriga ha u nuuro.
Mujaahid Jaamac ayaa ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee jabsaday xilligaasi Mandheera. Sidoo kale waxa uu ahaa mujaahidkii ugu horreeyey ee SNM ahaa islamarkaana u dhaawacmay si dalka loo xoreeyo. Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.